Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka leylata siyaami, sawmka habeenkiisa, alrafathu baa lidin xalaaleeyey, mucaamil ama gaadhsiin ama aad gaadhaan ilaa nisaa'ikum, haweenkiina la mucaamalataan oo jimaac iyo galmo. Hunna haweenkii libaasun dhar bay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar baad lahunna iyaga u tihiin. Calima allaahu, alla wuxuu ogaa, annakum idinku kuntum inaad ahaanaysaan takhtaanuuna kuwa khayaamaya anfusakum naftiinna. Fataaba alla waa aqbalay calaykum korkiinna waa idinka toobad aqbalay. Wa cafaa waana cafiya cankum xaggiinna dembigii idinka dhacay iyo arrintaas samayseen iyo xadgudubkii. Fal'aana hadda baashiruhunna la mucaamalooda haweenkii, wabtaquu u galmooda, wabtaquu dalba maa kataba allaahu alla wuxuu idiin banneeyey lakum idinka, ama maa kataba allaahu alla wuxuu qadaray oo awlaada lakum idinka idiin qadaray ka raadiya haweenka. Wa kuluu cunaay washrabuu cabaay xataa yatabayana ilaa uu caddaada lakum idinka alkhaydu alabyadu xadhigga cad min alkhaydi alaswadi xadhigga madow oo min alfajri waa beriga, yacni habeenkii maalinkii ilaa uu kala caddaado. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soonka ila alleyli habeenka laga gaadho intaa soonka wada. Walaa tubaashiruuhunna ha u galmoonnina ama hala mucaasharoonnina, ha u galmoonnina oo istimtaac iyo galmo iyo shahwo ha ugu dhowaanina. Wa antum idinkuna haweenkii, wa antum idinkuna caakifuuna aad ictikaafaysaan ood nagadihiin filmasaajidi, masaajid aad ku ictikaafaysaan, haweenka tamatuc iyo galmaha ugu tegina. Tilka taas xuduudullaahi xuduudda Ilaahay weeyaan oo alla uu caddeeyey, falaa taqrabuuha ha u dhowaanina xuduuddaas. Kadalika kamaa bayana allaahu axkaama haadihi, axkaamtan suu Ilaahay u caddeeyey, kadalika saasoo kale yubayinu llaahu alla u caddaynhaya aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka u caddayn, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay baqaan oo alla ka cabsadaan ama maxaarimta iska ilaaliyaan iyo xuduuddaas. Walaa ta'kuluu ha cuninu Ilahay yidhi amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaatili, baatil xoolaha ha ku cunina, oo ama dhac ama xatooyo ama boob ama noocay noqotaba qaab aanay sharcigu kuu bannayn xoolaha bini aadamka ha u cunin, ha u cunina. Watudluu aad maaragtay lalmisaan bihaa ayadii, bimacnaa aad idluhu waxaa la yihahdaa wadaanta, asalkeedu ceelka wadaanta la geliyaa la yihahdaa. Fulaanun dalwa dalwahu ama adla dalwahu, wadaantiisii ayuu ceelkii ku riday. Macnaheedu marka hala laacina weeyaan. Watudluu maaragtay walaa taakuluuha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaatili, baatil ha ku cunina. Oo watudluu bihaa marka aad la laacaysaan xoolihii ila alxukaami, qudaadii wixii lamidka aad u dhiibaysaan ama mibaabi rishwa aad u siinaysaan ama xukun ahaan si laydinku xukumo, lita'kuluu saad u cuntaan fariiqan koox oo min amwaalinnaasi dadka xoolahooda saad ugu bannaysataan bilithmi dembi, wa antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin inaad xaqdarra ku cunaysaan. Yasaluunaka nabi Maxamedow waxay ku weydiinayaan can ilahillati, bisha ayay ku weydiinayaan markay bilanaysa naqsiga iyo yaraanta ay tahay, kadibna ay weynaanaysa, kadibna haddana dib u yaraanaysa xaalkeeday ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa hiya bishu ahilladu mawaaqiitun mawaaqiit bay linnaasi dadka u tahay, walxaj xajka iyo dadka ayay miiqaad u tahay, oo dadku manaafic badan bay bisha ku haystaan, soonkii ayay ku soomaan, sakaday ku bixiyaan, xajka ayay ku aadaan, gabdhaha ciddadooda lagu xisaabaa, deymaha iyo wixii lamidkaa lagu madalaystaa. Manaaficdaa faraha badan baa bisha ugu jirta dadka. Walaysa ma ahaan albiru wanaaggii bian ta'tuu inaad tagtaan albuyuuta guryihii aad ka soo gashaan min duhuurihaa dhabarka inaad guryo ka soo gashaan guryihiinna, taa biri maarata biri iyo wanaag samayn may aho. Walaakina albira wanaaggu biru man ruux birigii weeyaan ittaqaa alla ka baqa wey. Waatuu taga marka albuyuuta guryihii ka soo gala min abwaabihaa albaabaheeda ka soo gala, wattaqullaha allana ka cabsada lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad guulaysataan. Waqaatiluu la dagaalama, waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi jidka Ilaahay, kelimatullahi alculyaa iyo iclaau diinillaahi inay sarrayso, aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya idinkuna la dagaalamo iska celiya. Walaa tactaduu ha xadgudbina oo dilka ha ku xadgudbina, in allaha alle laa yuxibu ma jeclo almuctadiina kuwa xadgudba alla ma jeclo. Cashirkeennan caawa Cashirkii horuu calaaqa la leeyahay oo soonkii aan ka soo hadlaynay oo maaragtay laga soo hadlayay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam ilaa dhammaadka laga soo gaadho, soonkii baa laga soo hadlayay. Cashirkeenna caawa saddex aayadood buuba gebigiisaba ka kooban yahay. Qaybta ugu badan, aayadda ugu horreysa oo aayadda ugu dheer ah, waxay ka hadlaysaa saddex dhacdo oo maraaxishii soonka markii la farad yeelay maraaxishii lasoo maray ah ayay ka hadlaysaa, sida axaadiidta ay caddaynayaan, sida xadiidka Bara binu Caazib iyo xadiidka Sahl ibnu Sacad iyo xadiidka Cadi bnu Xaatim iyo keyrkood bay caddaynayaan. Waxaa jirtay sabanuzuulka uxila lakum leylata siyaami rafathu, sabanuzuul bay lahayd. Sabanuzuulkeeda wuxuu ahaa sida xadiidka Bukhaari Muslimba ku sugan min xadiidka Bara binu Caazib ayaa wuxuu leeyahay asxaabu rasuulillahi waxay ahaan jireen markuu soonku ama maraaxisha soonka soo mareen, qofku markuu sooman yahay maalinka oo gabalka uu dhaco oo wakhtiga afurka la gaadho, hadduu mar seexdo oo uu soo tooso cunto looma ogolayn inuu cuno, inuu wax cuno ama haweenkiisa u galmoodo lama ogolayn. Intuu soo jeedo habeenkii ma wax cuni karaa, ama maahe inta cishaha laga gaadhayo. Gabalka markuu dhaco ilaa cishaha intaasaad jaanis haysataa inaad wax cunti, laakiin inta haddaada waxba cunin waxba ma lihid, ama haddaad seexatiba. Sidaasuu soonkii markii u horreeyey yuu ahaa maraaxishuu soo maray qaybo ka mida. Maxaa dhacay marka iyadoo sidaa ay tahay oose qofka habeenanka aan loo ogolayn suxuur iyo mar hadduu seexdo hataa maqhribka iyo cishaha dhexdooda haddaad seexat cunto dambe ma cunaysi, ayaa waxaa dhacday ninka la yidhaahdo maalin maalmaha ka mida nin la yidhaahdo Qays ibnu Sirmata Alansaari radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Reer Ansaar waxay ahaayeen niman beereley oo beeraha ka shaqaystay ahaayeen. Qays ibnu Sirmata bisaad la akhriyo ayaa wuxuu ahaa nin sooman buu ahaa. Beertii buu maalinkii ka soo shaqaynhayey. Gabalkii markuu dhacay afurkii reerka u yimid, zawjadiisii buu ku yidhi maaragtay ayadiibu wuxuu ku yidhi a cindaki dacaamun, war wax lagu afura ma haysaa buu ku yidhi, waxaan ku afura ma haysaa? Ayada waxay ku tiri laa, waxba ma hayo, walaakin andaliqu wa adlubu laka bayt, haddaan dhaqaajinhayo wax kuu barbaariyo wax kuu raadin bayt, ee bal wax yar yarsug, waana gabalkii baa dhacay. Hadduu laamadoodoo seexdo ka kac wey, dib dambe wax u cunis maayo. Intii dalabkii iyo wax ku maqmaqnayd wax usoo hagaajinaysay ayaa wuxuu maalinkiina dee nin soo shaqeeyey ahaayoo beer iyo shaqadeed iyo shaqo culus soo qabtay buu ahaa. Faqalabatu caynaahu, labadiisii indhood baa ka qaalib noqday, wuu hurdooday, waa hurdooday. Way u timid zawjadiisii baa u timid, asagoo jiifay u timid. Falamaa ra'atu qaalad waxay ku tiri khaybatan laka, waxaa kuu sugnaaday khasaaro, bimacnaa waad seexatay afurra ma cundoonti wey, waa khasaaro, maantao dhan baad soo soomanayd, haddana afurkii waad ka seexatay, marka waa khasaaro weeyaan ba tiri dhibaato. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay marka habeenkaa dee sidii buu ku qatanaaday Qays ibnu Sirmata, sidii waagii waa ugu beriyey, soonkii kaleu ku xidhiidhiyey, beertiisibu haddana maalinkii dambe u kacay, beertii buu haddana ka soo shaqeeyey. Falama intasafa annahaaru, maalinkii dambe markuu kala barhka gaadhay oo 6 saac la gaadhay, ghushiya calayhi waa la miyirdow, miyirkii baa ka tegey, gaajadii iyo shaqadii iyo wixii uu la miyir daboolmay. Marka fasaqada waa dhacay, dhulkuu ku dhacay, waa miyir daboolmay xaalkiisibaa saxaabadii iyo wixii oo dhan. Fadukira dalika linabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa loo sheegay arrinkaas. Oo waxaa li ninka waxaasaa qabsaday, maalin dhan buu soomanaa, habeen guriga markuu tegayna afur buu waayey, inta loo samaynaya waa seexday, habeenkiina sidii buu ku qaday, maalinkii dambu haddana ku soomay, 6 saac buu taagnida ka dhacay, maaragtay waa miyir daboolmay. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan baa soo degtay, fanazalat hadihi alaaya uxila lakum leylata siyaami rafathu ayaa soo degtay. Marka sidaasuu markay ahaa waa ruqso weeye, oo macnaheedu ay tahay waxaa lidii xalaaleeyey habeenka soomka rafath. Rafadku waxaa lagu yihi Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku fasiray alfaado badan oo Qur-aanku isticmaalay uu hal macno ka soo wada qaaday. Oo Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi addukhuulu iyo waltagashi iyo walifdaa'u iyo walmubaasharatu iyo walrafathu iyo wallamsu iyo walmasu, hada aljimac weeyaan bu, hayra ana Allaha xayiyun kariim, maaragtay yukanii bima shaa. Yani wuxuu yidhi waxa la yihahda dukhuul, yani fulanu dakhala zawjatahu, addukhuul waxa la iyo tagashi, falama tagashahaa xamalat xaml, yani tagashi, ifdaa, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, almubaashara wabaashiruhunna, alrafath oo midan hadda Lamsi iyo masi intuba jimaac weeyaan buuri, intuba galmaa looga jeedaa buuri. Laakiin rabbulcaalamiin waa xishood badan yahay, waana kariim. Saa darteed buu sarbeeb oga kinayona alfaadahan oo dhan wuxuu doono ayuu wuxuu doono markaa oga sarbeebi karaa. Marka jimaac bay arrimahan oo dhan. Marka waxaa lidiin baneeyey baa lihi habeenkii soonkii ahaa waxaa lidiin baneeyey haweenkii inaad jimaacdaan ood u galmootaan baa lidiin baneeyey, iyo cuntadiina inaad cuntaan. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Idan cuntadii iyo haweenkii iyo wixii oo dhan baa lidiin baneeyey wey. Haweenkii iyo wixii o dhan baa lidiin baneeyey wey. Marka sidaasay ku timid. Sidoo kale xadiidka lafdi aan soo marray hadda Bara bin Caazib naftirkiisa ayaa waxaa isna ku jiray qaybo kamida aayaddan dhahaysa maaragtay calima allaahu anakum maaragtay kuntum takhtaanuuna. Ayadna markaa xadiidka qaybo ka mida, maadaama la yidhi qofka hadduu seexdo oo uu soo tooso mamnuuc bay ka ahayd cunto iyo reer inuu u galmoodo. Bacdu saxaaba ayaa waxay sameeyeen intay seexdeen oy soo tooseen bay haweenkooda u galmoodeen. Mamnuuc bayna ka ahayd arrinkaas. Marba haddaad seexati inaad intaad soo sooso cunto dib u cunti soonki ama aad reerkaadii u galmooto lama ogolayn. Sida xadiidka Sahl ibnu Sacd radia allahu tacala canhu wa ardaah buu leeyahay maaragtay, ama xadiidka Bara bin Caazib naftirkiisa uu leeyahay, kaanuu laa yaqrabuuna annisaa maaragtay ramadaana kullahu, Ramadaan dhammaantii haweenka habeenkii umayna dhowaan jirin mar hadday seexdaan. Wa kaana rijaalun yakhunuuna anfusahum, rag baa waxay ahaayeen kuwa khayaamo oo haweenkii u dhuuntay, markay soo tooseen ayay haweenkii ku dhaceen. Cumar bin Khadaab baa ka mid ahaabay. Subxiina muxuu u dacwooday nabiga, wuxuu yidhi rasuul allow, xalay khaladkaasaan sameeyey maaragtay ayuu yidhi. Marka arrintaas markay saa dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda haddana soo dejiyo oo haddaan akhriyaynayo maaragtay calima allaahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Yani khayaanonimadku haweenkii lidinka mamnuucay baad habeennimo u dhuumateen, intaad soo toosteen baad u galmooteen. Idan aayadda marka saasay maaragtay kusoo degtay xadiidkaas, fanazalat calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum baa soo degay. Marka xadiis Bara bin Caazib wey. Sidoo kale isla aayaddii markii laleeyahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, min alfajridaas gadaal dambay ka soo degtay. Ee marka hore waxaa soo degay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi, bas intaasaa soo degtay. Min alfajri ma soo degin. Iska cuna cuntadii oo cabba ilaa xadhigga cad iyo xadhigga madow aad kala garataan. Xadhigga cad iyo xadhigga madow ma xadhigga caadiga loo jeedaa mase waa berigii iyo maalinkii iyo habeenkii ilaa iftiinka aad kala garataan baa loo jeedaa oo waaga idiin beriyo. Min alfajri lama soo dejinin. Saa darteed baa xadiidka min alfajri waxay ku soo degtay xadiidka Muslim iyo Bukhaari warinaya min xadiis Sahl bn Sacd ayaa wuxuu leeyahay fa kaana rijaalun ba rag baa waxay ahaan jireen buuri idaa araaduu asawma, soon hadday doonaan berri inay soomaan, rabada axaduhum midkood wuxuu xidhi jiray fii rijlihi lugtiisa wuxuu ku xidhi alkhayd alabyada iyo walkhayd alaswada. Berri bay rabaan inay soomaan, cuntada cunaa layidhi ilaa aad ka garaagarataan xadhigga cad iyo xadhigga madow. Rag baa waxay u fahmeen xadhiggii caadigahaa. Rag baa waxay samayntay xadhka xadhigga cad iyo xadhig madow soo qaadeen bay lugta ku kala lugtiisii bay ku xidheen, ama labada lugood bay ku kala, ama lugti hal lug buu ku xidhay. Muxuu samayn marka? Wuu iska cuni markaa cuntadii, kolba xadhiggii buu fiirin markaa ilaa xadhigga ay ka kala gartaan. Marka sidaasaa dhacday. Kadib baa marka waxaa soo degtay marka arrintii markay saa u dhacday ilaa maarata uu maaratay ay uu waagii wixii ka baryo, rabbulcaalamiin baa wuxuu soo dejiyey marka min alfajri buu soo dejiyey. Bimacnaa xadhigga cad waxaa loo jeeda xadhig looma jeedee, waa beriga iyo habeenka ilaa uu idin kala caddaada wey, oo waaga saadiqa ee fajarka uu ka baryo wey. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Marka sidaas, uma atimu siyaama. Kadib baa waxaa dhacday marka taana marka halkaas ayay ahayd. Waxaa kale ayadna marka aayaadkaa soo degeen kadib saxaabi jaliil ali Cadiy bnu Xaatim radia allahu tacala canhu wa ardaa fi saxiix Albukhaari ayaa wuxuu sameeyey aayaadka markay soo degeen kadib ayaa intuu soo qaaday laba xadhigoo midna madow yahay midna cad yahay ayuu barkintiisa hoos gashaday. Markay soo degtay xataa yatabayan lakum alkhaydu alabyadu min alfajri ilaa markay soo degtay kadib iyo intuu laba xadhig midna madow yahay midna cad yahay intuu soo qaaday oo barkintiisa hoos gashaday.
Habeenkii o dhan buu kole markuu soo toosa cuntada iska cunayey ilaa haddee xadhig cad iyo xadhig madow goormaad kala garani. Waa markuu waagu qumaatu u beryo oo fajarkii la tukado, markaa kadib maad kala garan. Sidaasuu iskaga watay. Kadib baa markaa wuxuu sameeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa u yimid oo u warramay oo yidhi, rasuul allahu, sidaasaan sameeyey. Rasuulku muxuu ku yidhi marka? Xadhiggaasaan meeshaa geliyey ilaa maaragtay aansida. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dalika sawaadu lleyli wa bayaadu nahaar. War arrinka xadhig looma jeeda, habeenka mugdigiisa iyo maalinka caddaankooda aad kala garataan baa loo jeedaa. Riwaayad kalea waxay ahayd, ina wisaadaka la cariid, barkintaadu midoo ballaadhan wey. Lafdi kalena wuxuu ahaa, innaka la cariidu lqafa, qadaadkiisu miduu ballaadhan yahay ayaa tahay. Marka saxaabiga, marka culimmada waxay ku fasireen aayaddu mayna soo gaadhin qaybta dambe min alfajridaa soo degtay ma soo gaadhin bay dheh, intayna soo gaadhin bay ku xumbaareen. Waxaa kaloo ku xumbaareen saxaabatu rasuulillaahi carab bay ahaayeen, qowm kala duwan, qabaa'il kala duwan oo kala lahja ay ka kala dhasheen. Marka waxaa laga yaaba Cadi bnu Xaatim inuu lahjada min alfajri, inuu khaydka abyadka iyo aswadka min alfajri inuusan u aqoonin baa dhici karta oosan sidaa u fahmin. Waa suurtagal. Saa darteed Ibnu Xibbaan u baabaysanhayaa inay lahjaadka carabtu kala duwanaayeen buu baab intuu u baabaysto xadiidkan keenaya. Idan marka aayaddana midaas culimmadu waxay dhaheen, uma atimu siyaama ila alleyl ba ama aayadda xataa yatabayan lakum alkhaydu min alkhayd alaswad. Asalka waxa ay dhaheen qofku inuu cuntada haddaad ka shakidi, soonkii baad rabtaa inaad soonti, habeenkii miyuu dhammaaday oo waagii miyaa baryey mase weli habeen baa baaqiya baad ka shakida, wax caddaynana ma hayso. Asalku inuu habeen jira weeyaan. Cuntadaadaad iska cunaysaa ilaa aad ka hesha xaqiiqa inuu waagi bariyey. Dhihi maysi waan shakiyo waan iska joojiyey, ma dhehayso. Yani inuu waagi baryey inuusan baryin baad ka shakiday, habeen baadna joogtay, asalku inuu habeen baaqi yahay wey. Cuntadaadaad iska cunaysaa wey, cuntadaada ayaad wadanaysaa ilaa maaragtay waagi uu kaaga caddaado, waagi uu baryo. Sidoo kale waxaa laga qaadan baa li maaragtay soonka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaadhaa li aayaddan kale, uma atimu siyaama. Soonkii marka waagu markuu beryaa laga bilaabi min alfajri ila alleyl weeyaan, gabalku uu ka dhaco ghuruub shams, intaasuu qofku wadahayaa. Waxaa kaloo laga qaadan bay dhaheen qofku haddii asagoo janaabo qaba uu seexdo, reerkiisibuu u galmooday habeenkii soonka ahaa, kamuusa qabaysanin, waa iska seexday, wuxuu lahaa aad siqdhexa kacdood qabaysati, waa is iloobay, waagii baa ku beryay, dhib male, soonkiisi waxba dhibaato uma keenayso, aayar buu iska qabaysan, salaadiisuu tukanay, soonkiisana wuu wadanaya, shaqo iskuma leh. Marka taana midaasay culimmadu maaragtay raxmatullaahi calayhim ay kaga hadleen. Aayadda kale marka intaas markiisaa la yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi walaa tubaashiruun. Marka rafadku jimaac baa loo jeedaa. Haweenku dhar bay idin yihiin baa la, idinkuna dhar baad u tihiin. Haddee dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin, maxay tahay macnaheeda? Waa ikhtilaadka, sidaad isu dhex gashaan, isu dhex gasheen, dharkaada iyo qofka iyo dharkiisu way isku dhegahayaan, way isdhexgalahayaan, oo maaragtay qofkii baa dharkii dhexgeli, dharkii baa ku dadi adigoo dhanba, sidaasaad isku tihiinoo waad is asturaysaan oo dad saa iskugu dheehan baad tihiin. Marka rafadkaana jimaac iyo waxaa loo jeedaa iyo mucaamaladaas iyo hawshaasaa loo jeedaa. Kadib baa marka walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, aayaddaas waxay reebaysaa ayi dariiqo kaste xoolaha bini aadamka, muslim iyo gaal wuxuu doono ha ahaado. Allahuma gaalka xarbi hadduu yahay oo dagaal idinka dhexeeya waa masale kale, laakiin ayi bini xoolo aada lahayn adugu ma cuni karti ilaa shareecadu inay kuu fasaxda mooyaane. Way dariiqa ay shareecadu kugu fasaxday mooyaane, lama ogolo inaad bilaash ku qaadati ama xoolo bini aadam oo milkiyadaada ku jirin biduuni idni shaaric inaad cunti lama ogolo. Xoolihiinna dhexdiinna baatil ha ku cuninaad. Oo wa tudlu biha ila alxukaam. Tudlu bimacnaa adlaa, wadaanta ceelka lagu rida ayaa dalwi ayaa la yidhahdaa. Fulaanun adlaa dalwo, wadaantiisii ayuu riday oo lalmiyey, ceelkii ku lalmiyey. Marka walaa tudluu biha, marka wa tudluu biha ila alxukaam, oo macnaheedu ay tahay yacni xukaamta ha u dhiibina xoolihii oo hala laacina, idinkoo ku bannaysa ama rishwahaan aad ku siinaysaan ama maaragtay xukun ahaan aa ugu rafcina in laydin xukuma aad rabtaan, si aad ugu cuntaan bini aadamka xoolahooda qaar ka mida aad ugu bannaysataan. Xaakimiinta iyo qudaadda rishwaha u siinina ama dacwahaan ha ugu gudbinina si aad xoolaha u cuntaan. Halkaa culimmadu waxay leeyihiin Sida xadiidka saxiixaba ku soo arooray, qaadigu hadduu kuu xukumo shay aad dulmi ku haysati, xukunkaa uu kuu xukumay kuma bannaynayo. Xukmu lxaakimi laa yuxilu maaragtay xaraaman walaa yuxarimu xalaala. Qaadigu shaygu xukumo, haddaad og tahay shaygan inaada lahayn, adugu dhul baad qof ku qabsatay, guri baad ku qabsatay, xoolaad ku qabsatay, waxbaad ku qabsatay, waadna og tahay inaada lahayn, qaadi baad iskula tagteen, qofkii baad ka dood badisay. Haddaad doontay makhraati beenbeenaad soo qaadatay, haddaad doontay waad ka faseexa badnaatay, wixii baad adiga qaadigii intuu daahirka fiiriyey baa adigii lagu xukumay, kuma bannaana xukunkaa qaadiga uu ku xukumay. Qaadi baa ani ii xukumay bannaanta ma dhahays abadan, waa mamnuuc wey. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday fii saxiix Albukhaari min xadiis Ummi Salama inuu nabigu yidhi, buu yidhi: inamaa ana basharun baan ahay bui. Nabigu wuxuu yidhi: war anu bashar baan ahay, bini aadam, wa annakum idinkuna takhtasimuuna ilaya, waad iisoo doodtegaysaan, yacni waad iisoo doodtegaysaan, khusuumadiinni baad ani ii keenaysaan idinkoo doodahaya. Walacalla bacdukum an yakuuna alxana bixujatii min bacd, qaarkiin waxaa laga yaabaa qaarka kale inuu ka faseexa badan yahay oo xujada sida loo cabiro iyo hadalka sida loo dhaho inuu kaga cabiritaan fiican yahay. Oo fa aqdi aan xukumo, aan u xukumo calaa maa asmac, wixii aan ka maqlaan u xukumi. Markaa faman qadaytu lahu, ninkaan u xukumo min xaqi akhiihi shay'a, walaalkii xaq uu lahaa ninkaan wax ooga xukumo, falaa yaakhudhu, yuusa qaadanin, fa inamaa aqdacu lahu, waxaan u gooyey qidcatan min annaar. Yani wuxuu yidhi waxaa dhici karta, nabigu yidhi, inaad dood iigu timaadaan idinkoo ishaysta oo xoolo isku haysta. Anigu marka waan dhegaysanaya wuxuu Ilaahay ii waxyeedo mooyaane, anugu bashar baan ahay buui. Ninba nin kastaba xujuu la imanaya. Waa sida hadda jirtaba haddaba, qaadiga ama adig waa lagu iman, laba qof oo ishaysta waad dhegaysan, kan iyo kan baad dhegaysan, mid kastana caddayntiisa uu la iman, wixii markaa kaaga muuqdan baad xukumi. Markaa waxaa dhici karta qaarkiin qaarka kale inuu ka faseexa badan yahay oo ka cabiritaan fiican yahay, cabirka iyo hadalka iyo siduu wax u cabirahayo. Saa darteed marka aan u xukumo waxaan maqlay un, ninkaan u xukumo walaalkii xaqiisa wax ooga xukuma yuusan qaadanin, uusna og yahay inuusan lahayn, maxaa yeelay waxaan u gooyey gabal naara ayaan u jaray. Idan qaadi baan u geeyey oo anaa liii xukumay iyo wixii waxba kama jiro, dhulka anaa liii xukumay, waadna ogtay inuu asaga lahaa, guriga anaa liii xukumay, gaadhiga anaa lii xukumay, xoolihii noolaa anaa lii xukumay. Qaadi wuxuu xukumay wax laguma banneeyo, ma banneeyo wax. Shaygu hadduu asalkiisi xaaraam ka ahaa, qaadi kuu xukumay kuma bannayn karo. Waa arrin khatara weeyaan. Dad badanna way ku dhaqmaan arrinkaas. Dad badan arrintii maxkamad baa la geeyey, anaa lii xukumay, wuuna ogyahay hadda ogo inuusan lahayn. Oo weliba khaasatan dhulalka hadda, qof dhulkiibaa ama intii loo soo samaysta waraaqa sharci oo beena kale loo soo samaysta, maxkamad qofkii lagu geyn, kadibna waa laga xoog badan laaluushi wax intay la bixiyaa qaadiga laga yaaba inuu u xukumo. Waa arrin khatara wey, iska ilaaliya. Marka arrimaha aad bay khatar u yihiin. Kadib baa aayadda kusoo xigtay yasaluunaka can ilahilla. Ayadna waxay ahayd arrintaas, saxaabatu rasuulillaahi waxay weydiiyeen nabiga bishan markay bilato xaalkeedu maxay yahay, markay bishu bilato ay u horrayso way yar tahay baa waa wax yaroo saa qaws oo qaanso camala oo saa usoo godan, habeenba habeen ka dambaysa way soo kobci, way soo kobci, way soo kobci ilaa ay ka weynaato mudawar ay noqotay dheh. Kadib haddana dib bay u noqonaysaa, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa. Xaalkeedu muxuu yaalay? Marra ay yaraan, marra ay weynaanayso, maxay tahay xaalkaas? Allah subxaanahu wa tacaala intayma su-aashi keeninba hade rabbulcaalamiin maarata yadalicu quluuba bani aadam, bani aadam quluubtooda Allah asagaa daalacanhaya. Intayba rasuulka u imanin oyna su-aashii weydiinin buu alla jawaabta usii sheegay. Yasaluunaka, waa kaa saasaa looga cabiray mustaqbalka. Waxay ku weydiin doonaan can ilahillati, bilahay ku weydiin doonaan bisha. Ahilla jamcu maarata waa la jamciyey ahilla, limaada? Waa yani tajadudka iyo maalin ba ay soo baxaysa wey. Marka wuxuu alla kaga jawaabay qaabkay kuu weydiiyeen waxaa ka fiicnaa bishu maxay isu bedelaysaa u yaraan u weynaan beddelkay leeyihiin, bisha manaaficda ay leedahay, maxaa manfaca noogu jira, maxay bini aadamka ugu jira manaafic inay dhahaan be, tii baa loogu jawaabay. Markaas alle wuxuu yihi waxay ku weydiin doonaan bilahay ku weydiin doonaan yaraanteedii iyo weynaanteedii iyo isbeddelkeeda. Waxaad ku tidhahdaa mawaaqiid bay dadka u tahay, manaafic badan baa ku jiro, waxyaabaa lagu xisaabsadaa, mawaaqiid bay dadka u tahay, iyo xajkana mawaaqiid bay u tahay. Arkaanu islaamka shanta ah saddex ka mida bilaha ayay ku socdaan, bilaha ay ku socdaan: soonka Iyo zakada iyo xajka saddexdaaba mawaaqiiday ku socdaan. Maxaa yeelay soonka markii la soomaa, markii bisha la arkaa la soomi, afurkiisana markay bishu dhammaato, ciiddana markay bishu dhammaato wey. Idan bil la'aanteed ama maaragtay ma jirto. Bisha haddii la arki waayana xisaabtii baa la buuxinaya. Zakada sidoo kale wey, kabil kabil baa la xisaabi. Milkiyadda waagii uu kusoo galay xoolahan oo nisaab gaadheen ayaad ka bilaabanaysaa bishii bisheeda kale markii la gaadho. Idan marka zakadiina bil la'aan ma soconayso. Xajkii sidoo kale wey, bilo khaasa ashhurulxaj baa jira, dulqicde iyo maarata dulxije iyo maarata waxaan jeeda shawaal iyo dulqicde iyo dulxija, waxaa weeyaan waa bilahaas ashhurulxaj. Sidoo kale haweenka ciddadooda, haweenka haddaad furtaan ama aad ka dhimataan iyo wixii ku saabsan ciddaday gelhayaan waa bilaha loo xisaabi, haweenka ciddada bilaha loo xisaabi. Sidoo kale deymaha aad kala qaadataan iyo waxaad kala deymataan bishaa la qorayaa madasha, 2 bilood kadib baan ku siin, bil kadib baan ku siin, 30 beri kadib baan ku siin, 20 maalmood kadib baan ku siin, bilihii bay ku taagan yihiin. Ganacsigii iyo tijaaradii sidoo kale wey, bil hebel baa maarata tijaarada meel hebla furmaysaa, waa manaafic fara badan baa idinku jirtaan. Marka ee bishu manaaficdaa faraha badan bay leedahay. Idan haddii hal nooc iska ahaan leh lama garteen, yani markay soo dhalanaysa way yartahay, hadday cusub tahay wey, markay weynaato way sii dhammaanaysaa wey. Idan qaababkaasa marka manaaficda idinku jirtaa. Sidoo kale aayaddan markii la walaysa albiru, waxaa lagu radinhayaa dhaqan ay lahaayeen nimankii reer Ansaar oon fiicnayn. Waxay samayn jireen qofku hadduu xaj ama cumro uu xarmado, ase intuusan gudanin uu reerkii dib ugu soo noqdo, maalan dharkii caddaabuu xidhay, wuu xarmaday oo xaj buu xidhay ama wuxuu xidhay cumruu xidhay, intuusan hawshii gudanin baa gurigii uu ku soo noqday. Ma ayna ogolaan jirin mar hadduu ku soo noqdo guriga iridiisa inuu ka gala ma ogolaan jir. Waxay dhihi jireen adiga iyo qofka muxrimka iyo samada in loo dhexeeya lama ogolo, waa inaan samada lagaa qarinin. Gurigay gadaal ka soo qufi jireen, gadaal bay intay guriga kasoo waxeeyaan kasoo furaan bay gadaal kasoo geli jireen guryaha. Waan muxrim baan ahay, guriga inaan hor kasoo galoon iridda kasoo galo lama ogolay ay dhihi jireen. Arrintaana waa biri iyo wanaag baan ooga jeednaa bay dhihi jireen. Tii baa Ilaahay ku radiye, wuxuu uhi war wanaaggu iyo birigu guri gadaal laga soo galay biri iyo wanaagtoona kuma tusin, biri iyo wanaagtoona ma aha. Ee birigu waxaa weeyaan Alla ka cabsi, Ilaahay ood ka baqday oo awaamirtiisa aad qaadatay, wuxuu kaa rabay inaad ka hadhi, kaasaa biri la yidhahdaaye. Biri lama dhaho guri aad gadaal kaga timid. Ee waxaad yeelaysaan guryaha marka waxaa weeyaan birigu Ilaahay oo laga baqo iyo guryahooda maarata albaabahooda aad ka soo gashaan, kaa weeye birigu. Waa qofka Ilahay ka cabsada guryahana albaabkooda ka soo gala ee Rabbi ka cabsadaa li. Aayadda saddexaad ee u dambaysa waa aayaadkii jihaadka lagu baneeye wey. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu lmuctadiin. Aayaadkii jihaadka qole waxay dhaheen waaba aayaadka aayaddii ugu soo horreysay dhehen, laakiin waa laga xoog badan yahay qolyahaas maaragtay. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, ba aayaddaasaa u horreysay. Marka aayaddan culimmadu waxay isku qabteen waa aayad jihaadkii inay la dagaalamaalay gaalada kuwa idinla dagaalamay. Qole waxay leeyihiin waa mansuukh wey, oo waxaa lagu nasakha aayaddu, waxaa lagu qayday inta idinla dagaalantuun la dagaalama, laakiin waxaa lagu nasakha bay dhaheen Suuratu Tawba aayaadka ku jira iyo aayaddan aayadda kusoo xigto Alla uu leeyahay waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaysu akhrajuukum walfitnatu ashaddu min alqatl. Aayaddaasaaba nasakhday dhan yahay Suuratu Tawba aayaadka ku jira. Marka culimmadu waxay isku hayaan waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Qolana waxay dhaheen mansuukha maaha aayaddu, qolana waxay dhaheen waa mansuukh. Kuwii yidhi waa mansuukha waxaa weeye waxay dhaheen inta gaalada wixii idinla dagaalamay un la dagaalama, gaal aan idinla dagaalamin hala dagaalamina. Haddaad la dagaalantaan gaal aan idinla dagaalamin xadgudub baad samayseen wey. Oo walaa tactaduu waxaa weeye ha dhaafina kuwaan idinla dagaalamay intaad ka tagtaan kuwaan idinla dagaalamay inaad u kacdaan xadgudub weeyaane iska ilaaliya. Sidaasay noqon bay dheheen. Qolan waxay dhaheen aayaddu muxkama waa muxkama weeyaane maya oo mansuukho. Ee macnaheedu waxaa weeye gaalada waxaad la dagaalantaan kuwa dagaalama la dagaalama, wixii aana dagaal geli karin oo haween iyo caruur iyo waayeello iyo culimmadooda sawmacada iyo kaniisadaha dadka ku jira, dadka xanuunsan, curyaamiinta, dadka noocaasoon dagaal waxba aan shaqo ku lahayn iska ilaaliya, kuwa ha la dagaalamina. Marka walaa tactaduu waxaa weeye ha xadgudbina oo dagaalkii kuwa aan dagaalba geli karinba oo masaakiima oo carruur iyo haween iyo dad tabar yar ah Ha la dagaalaminoo kuwaas, haddii aad la dagaalantaan oo dishaan waa xadgudubteen wey. Marka waxay dhahaan aayaddu waxaa la diidan yahay ictidaha loo leeyahay waxaa weeyaan ama maarata aladiina yuqaatiluunakum, waxaa loo jeedaa waxaad hubka qaada ee dagaalama la dagaalama ee ragga dagaalama, laakiin haweenka iyo carruurta iyo waayeelada iyo dadka curyaamiinta iyo dadka noocaasa iska ilaaliya, hala dagaalamina. Marka labada macno waa macno marka aad u qiimo badan wey. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laidin xalaaleeyey leylata siyaami, maaratay soonka habeenkiis, alrafathu jimaac baa laidin xalaaleeyey ama gaadhitaan ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad gaadhaan oo la tacaamushaan oo la macaamulootaan oo jimaac iyo galma aad oo u tagtaan. Hunna haweenkii libaasun dharbay lakum idinka idin yihiin, dhar bay idinka idin yihiin haweenka. Wa antum idinkuna libaasun baad lahunna ayaga markaad u tihiin. Waa kinaayo weeyaan marka jimaacii wixii ku saabsan. Calima allaahu alla wuu ogaa annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khayaamahaya maaragtay anfusakum naftiinna, jimaac iyo maarata aad la imanaysaan habeenka maaratay habeenka soonka laysu ogolayn. Fataaba alla waa aqbalay calaykum korkiinna towbatakum, towbadiinna waa aqbalay wey. Wacafaa waana dhaafay cankum xaggiinna wax idinka dhacay. Falaana hadda lidin xalaaleeye baashiruuhunna jimaaca haweenkiina la baashiroo jimaaca, wabtaguu dalbaay maa kataba allaahu lakum alla wuxuu idin maarata qoray. Maa kataba allahu waxaa la dhihi karaa maa abaaxahu llahu min aljimac, wuxuu alla idinka baneeyey haweenka oo jimaac dalba, ama waxaa la dhihi karaa maa qadara allahu alla wuxuu qadaro min alwalad ka raadiya weyn. Wakuluu cunay washrabuu cabaay habeenka dhammaantii, xataa yatabayana ilaa uu ka caddaada lakum idinka alkhaydu ee xadhiggii alabyadu ee caddaa min alkhaydi xadhiggii alaswadi ee madooba min alfajri fajarka iyo waaga saadiqa xaggiisa marka uu ka ahaaday. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soomka dhammaystira min alfajri ila alleyl wey, yani ila alleyli marka la leeyahay fajarka laga soo bilaabo wey. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soonkii min alfajri laga bilaabay ila alleyli habeenka laga gaadho dhammaystira. Walaa tubaashiruuhunna ha u dhowaanina weeyaan maaragtay wa antum idinkuna caakifuuna aad tihiin kuwa ictikaafsan fi lmasaajidi. Mubaasharada culimmadu waxay leeyihiin waxaa la diidan yahay adoo muctakifa intaad tegti inaad jimaac iyo wax lamida reerkaada aad ku soo samaysay lama ogol, ama mubaasharadii tataabasho shahwe ahaan aad istimtaac u samaysay lama ogol, laakiin tataabasho kaloona shahwiya waxba ka jirin dhibaato male midaas. Walaa tubaashiruuhunna ha la mubaashiroonna ha u galmoonnina wa antum haweenkiina wa antum idinkuna caakifuuna aad muqiimiintiin oo caakifiin aad tihiin filmasaajidi masaajidda aad ku ictikaafaysaan. Idan qofka muctakifka jimaaca looma ogolo, hadduu jimaaca la yimaadana wuu burahayaa ictikaafkiisu. Tilka taas laga soo sheekeeyey ee axkaamta xuduudullaahi xuduudda ilaahay weeyaan oo ilaahay addoomihiisa u xadeeyey say agteeda maarata ayna u dhaafin ee falaa taqrabuuhaa ha u dhowaanina. Lama dhihin laa tactaduuha, waxaa la yidhi haba u dhowaanina, ha xadgudbina lama dhihin, haba u dhowaanina. Zinada oo kale walaa taqrabuuha, zinada ha u dhowaanina, falaa taqrabuuha ha u dhowaanina le arrintaas. Kadalika siduu ilaahay u caddeeyey kamaa bayana lakum maa dukira, axkaamtii la sheegay siduu alla idinku caddeeyey, kadalika saasoo kale yubayinu llahu alla u caddeeyaa aayaati aayaadkiisa linnaasi dadka lacallahum waxay mudan yattaquuna inay ka dhowrsadaan maxaarimtiisa ama maaragtay naartiisa ay iska ilaaliyaan. Walaa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaatili xaaraam oo sharcigu idin bannay ha ku cunina, ka sariqati walqasbi weeyaan, dhici iyo tuuganimadkii wey. Wa tudlu walaa tudlu weeyaan, wa tudlu walaa tudlu maaragtay ha oola kulmina ama macanaa ha oola laacina bimacnaa bihaa xoolihii ila alxukaami qudaadii xoolihiinna xoolaha maaragtay ha siinina weeyaano, macnaheedu ay tahay bimacnaa rishwo iyo wixii lamidkaa iyo xukun si lidinku xukuma wey. Wa tudlu walaa tudlu maarata ha oola laacina bihaa xoolihii ila alxukaami qudaadii litaakuluu saad u cuntaan xukunkooda dartood fariiqan qayb oo min amwaalinnaasi dadka xoolahooda bilithmi dembi wa antum idinkoo xaaraamnimo wa antum idinkuna taclamuun aad ogtihiin annakum mubdiluun inaad baadil ku sugantihiin idinkoo og qaadli baa noo xukumay ha ku cunina xoolahaas. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow ku weydiin doonaan can ilahillati, waxay ku weydiinayaan can ilahillati bishii ayay ku weydiinayaan, jamcu hilaal wey baa lagu jamciyey oo ahilla ayaa la yidhi, hilaal baa marka mufradkeediia, maxaa yeelay limaada ay marra u yaraanaysaaba marra u badnaanaysaa oo u weynaanaysaaba. Qul waxaad tidhaahdaa ayaga waxaad u tidhaahdaa hiya mawaaqiitu, hiya mawaaqiitu mawaaqiid weeyaan Jamcu miiqaat wey. Linnaasi dadka ayay u tahay oy ku kala ogaanhayaan beeraha wakhtigay abuuranhayaan iyo ganacsigooda iyo haweenka ciddadoodii iyo soonkii iyo afurkii iyo xajkii iyo walxaji, xajkana mawaaqiid bay u tahay. Sidaasuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leh. Walaysa ma ahaan albiru wanaagi bian ta'tuu inaad maaratay u tagtaan, ama bian ta'tuu inaad u timaadaan albuyuuta guryihii min duhuuriha, dhabarka aad guryaha ka soo gashaan ma ahaanin baa mid ah biri iyo wanaag. Idinkoo ixraaman inaad guryaha gadaal ka soo gashaan taa biri lama yidhahdo. Walaakina albira wanaaggu waxaa weeyaan biru man ruux birigii weeyaan ittaqaa baqay, alla ka cabsada oo alla ka cabsaday. Waatuu taga albuyuuta guryihii min abwaabiha, albaabaheeda ka soo gala markaad ixraam aatiin iyo kayrkeed intuba. Wattaqu llaha, ilaahayna ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin markaas tuflixuuna inaad fawsdaan ood guulaysataan. Yuu alla subxaana wa tacala u leh. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu sulxulxudaybiya dheheen culimmadu, waa kii loo diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, iska noqda la yidhi sanadka soo socda ayaa lidin ogolaanhayaaye. Tii bay saxaabadu waxay dhaheen, rasuul allow, nimankaa waxaan ka baqaynaa gaalada ee reer Qureysheed waa niman khaa'imiina, inay xaramka markaan nimaadnay dagaal lagu qaadaan baanu ka cabsanayna, annagana xaramka dhexdiisa inaan ku dagaalanno culays bay nagu tahay. Tii baa loo bannaynaya o laleeyahay haddii dagaal idinku ha ku bilaabine, dagaal hadday idinku soo qaadaan walow xaramka bartankiisa baad joogtaan iska dhiciya wey, maaratay iska dhiciyo ashhurulxurum iyo maaratay amaakin maaratay xurmada le iyo xaramki iyo idinkoo jooga dagaal ha ku bilaabina, laakiin hadday idinku bilaabaan iska dhiciya wey. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi maaratay liiclaa'i diinihi, diintiisa sarraynteeda liajligeed oo la dagaalama aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla dagaalama min alkufaari gaalada. Walaa tactaduu ha xadgudbina. Xadgudubkaa muxuu noqonayaa? Bilibtidaa'i bilqitaal, dagaalka inaad idinku ku bilowdaan iska ilaaliya. Haddayna ayagu markaa dagaal idinku bilaabin idinku iska ilaaliya waa alla subxaanahu wa tacala u leh. Walaa tactaduu ha xadgudbina, ina allaha allana laa yuxibu ma jecla almuctadiina almutajaawisiina maa xudda lahum, wixii loo xadeeyo xad ahaan loogu dhigay cidda gudubta ilaahay ma jeclo. Oo marka ama loo jeedo cid aan idinla dagaalamin ha la dagaalamina, ama loo jeedo cid maarata aan dagaalkaba ku jirin oo tabar baan lahayn haween iyo carruura ha la dagaalamina. Labada dhinacba way soo gelayaan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatuh. Jazakum allahu khayr.